Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Maalmahan shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu u xayirnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo go-aan adag qaatay, taasoo adkaatay in go-aankaasi wax isbedela Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga keeni waayey. Dhowr mar ayay madaxtooyada ergooyin u dirtay hoteelka Muqdisho ka degan yahay, laakiin wuxuu kasoo fuqi waayey go-aankii aa la wada socoteen uu ku dheganaa maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba jahawareer dheer kadib, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay qaadatay go-aan adigana kaa yaabi doona, barnaamijkana aan kugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saamay qaybsiga dowladnimo ee Soomaaliya ku kala matala maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba Khaatumo ayaa maanta waxaa loo malaynayaa inuu qaadi doono tilaab ummadda Soomaaliyeedna ay su-aalo iska weydiin doonaan oo aan munaasabba ahayn isaga iyo madaxweynihiisaba. Tilaabta uu Xamse qaadi doono ayaa iyadana muhiim inoo ah, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ma laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya inay tiraahdo sidii ay Puntland horey ugu tiri waa laga maarmaa, loo joojin maayo, inay haddana tiraahdo Jubbaland waa laga maarmaa, loo joojin maayo? Ma laga yaabaa in ay tiraahdo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waxaa nagu filan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ma u baahnin Jubbaland, SSC iyo weliba Puntlandba? Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa, kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiyey xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda ha igu hayfin. Aan idiin soo koobay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho uga socday maamulada koonfurta Soomaaliya iyo dowladda dhexe ayaa maraya heerkiisii gabagabada. Ma jirto wax natiijo ah oo laga gaaray go-aankii adkaa uu qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii ugu dambeeyana waa lagu daalay Axmed Madoobe, cid aan loo dirin male, meel kastaba waa laga maray. Ugu dambaynna waxaa lagu guuldaraystay in Axmed Madoobe go-aankiisa laga soo fujiyo. Muxuu ku dhiganaa Axmed Madoobe? Wuxuu diidanaa doorasho in la yidhahdo muddo kororsi baa laga hormarinayaa. Wuxuu diidanaa go-aan baa la gaarayaa Puntland iyo SSC Khaatumo maqan. Wuxuu yidhi: "Anigu odo Daarood baan ahay, ma rabo meel aan fadhiyo ceeb ka dhacda in aniga ay wax iga soo gaarto. Sidaa darteed meelay Puntland iyo SSC ka maqan yihiin anigu go-aankeeda kuma jiro, muddo kororsina aniga go-aanka lagu gaarayo kuma jiro. Doorasho ha la aado, haddii arrimo doorasho laga hadlayana aan u yeerno Puntland iyo SSC Khaatumo, haddii kale aan doorasho u dhaqaaqno, doorasho dadban." Arrimaha horta lagu haystay Axmed Madoobe taasay ahayd. Waana u jeednaa cidda gar daran, Axmed Madoobe iyo madaxtooyada. Waana wada aragnaa marxaladaas oo maanta qof ay ka daboolan tahay habay yaraatay ma jirto. Marka ergooyin kala duwan baa loo diray Axmed Madoobe. Waxaa laakiin ugu xiisaha badnaa markii erge la fadhida oo madaxtooyada ka timid oo Axmed Madoobe la fadhida, madaxweyne Axmed Madoobe uu la wadaagay ergadii Xasan Sheekh uu soo diray agaasimaha madaxtooyada oo leh madaxtooyadu lacag bay ku bixinaysaa ee qaaqlayaashu waa inay Axmed Madoobe caayaan. Marka ergadii Xasan Sheekh wuxuu weydiiyey Axmed Madoobe: "War ma icaayaysaan, mana ergana ma iisoo diraysaan?" Waa isku qabo weyde Axmed Madoobe, waa ergo iyo aflagaado wada socota. Weligii ma maqlo, yiri, dad ergana iisoo diraya ina caayaya. Ra-iisul Wasaare Xamse, Ra-iisul Wasaare Xamse, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland, waxay ku noqotay murugo inteeda lahayd. Marka mar hadday madaxtooyadu dhinacna ay ka caayayso, dhinacna ay kasoo dhawaysanayso, Axmed Maxamed Islaan arrintaasi aada uga biyo diiday. Ugu dambayn maanta 6da bisha 10aad 2024, ballantu waxay ahayd sida xalay idaacadda ku hadasha afka dowladdu ay sheegtay in maanta lasoo afjaro. Sidee lagu soo afjaraya marka? Sidee shirkii oo aanan waxba natiijo ah laga gaarin sidee lagu soo afjarayaa? Waa su-aasha adiguna aad isweydiinayso, annaguna aan dhammaanteen iswada weydiinayno. Sidaa darteed waa ku soo koobayaa: madaxtooyada Soomaaliya waxay rabtaa waddadii Puntland oo kale, loo joojin maayo. Puntland siday ku tiri Puntland maqan soo maa, loo joojin maayo. SSC Khaatumaa maqan, loo joojin maayo. Haddana dowladdu waxay tiri Jubbaland loo joojin maayo, waa laga soconayaa. War murtiyeed maba loo baahnaba. Sidii Siciid Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiye aan loogu baahan ayaan haddana Axmed Madoobe loo baahnayn. Yaa wax saxiixaya? Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, ra-iisul wasaare ku-xigeenka gobolada dee deegaanada Somaliland matala iyo guddoomiyaha gobolka. Nagu filan, maba u baahninba, nagu filan. Halkaas ayay baashu ka shidan tahay. Diyaargarow ayaa socda. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato iyadoo diyaargarowgan uu soo dhammaaday, laakiin waxaan idin tusayaa muuqaal muujinaya Jubbaland waa laga maarmaa. Ila daawa. Wuxuuna baray qof alla iyo qofkii ka fikra duwan waa laga maarmaa, waa laga maarmaa, waa laga soconayaa, loo joojin maayo. War shalay Somaliland aan weynay, maantana waxaan sidoo kale waxaan weynay Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo. Maantana Jubbaland aan weynay. Yaa isku soo haray? Soomaalida uu Xasan Sheekh u talin rabo aan isweydiino. Loo joojin maayo iyo cidi waxba laga weydiin maayo. Maanta waxay maraysaa Jubbaland loo joojin maayo, Puntland loo joojin maayo, Koonfur Galbeed ayaa ku xigi doonta. Sooma waa laga booday. Waxaa la yidhi SSC Khaatumo loo joojin maayo. Yaa isku soo haray? Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Banaadir. Hayacdo ayay baashu maraysaa. Halkaad ka eegtaba waa dhibaato iyo fadeexad inteeda leeg. Adduun iyo xaalkeedaynu maraynaa. Meeshaasuu dalkii Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jiheeyey, halkaasaa loo jiheeyey. Soo koob marka, Siciidani loo joojin maayo, arrimaha dalka waxba laga weydiin maayo. Ko haye, war SSC Khaatumana loo joojin maayo, arrimaha dalkana waxba laga weydiin maayo. Ko haye, Axmed Madoobe loo joojin maayo, arrimaha dalkana waxba laga weydiin maayo. Xasan Sheekh la garay waa nin Hawiye ah. Qoorqoor la garay waa nin Hawiye ah. Cali Guudlaawena la garay waa nin Hawiye ah. Si lamida guddoomiyaha gobolka Banaadir la garay Saalax waa nin Isaaqa, oo sidoo kale Lafta Gare waa nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaan anigu la yaabanahay ninkan dheer ee la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, asagu yuu matala hadda? SSC loo joojin maayo, Puntland loo joojin maayo, Jubbalandna loo joojin maayo. Xamza xilligan aan kula hadlayo yuu matalaa? Ii sheega. Ilaan Xasan Sheekh maamuladiisuu wataa, hawiyihiisuu wataa, guddoomiyihii gobolka wataa, madaxweynihii Hirshabeelle wataa, madaxweynihii Galmudugo wataa. Xasan Sheekh garbihiisuu wataaye, ninkan dheer ee Xamse la yidhaahdo aawo garbihiisii? Meeyay Cabduqaadir Firdhiye? Aaway Siciidani? Aaway Axmed Madoobe? Adduunya meeshaasaan maraynaa. Ka waran war Xamse marxuumow, maanta maalintii ugu darreed waay. Weligay isma lahayn maantoo kalead arki doontaa, laakiin waan ujeednaa halkay arrinu kula gaarto ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.